Bulshada Banaadiriga, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa munaasabad soo dhoweyna waxay Muqdisho ugu sameeyeen Abwaan Shariif Maye Cismaan Shariif Jeeg oo dalka dib ugu soo noqday muddo uu ka maqnaa dalka kadib. Odayaasha beelaha Banaadiriga iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gashay soo dhoweynta Abwaan Shariif Jeeg ayaa munaasabadda lagu soo dhoweynaya ka sheegay siday ugu faraxsan yihiin inuu dib ugu soo laabto abwaanku dalka.
Waxaa farax noo inoo ah Biyaadso Jaamac maanta inaannu ku soo dhowayno dadweynahan sharafta leh oo iskugu soo baxay oo aad ugu faraxsan, annagana aan ku faraxsannahay. Walaalkayga waxaan leeyahay iyo igaarkiisabe ku soo dhowaada. Waxaad timideen gurigiinna, waxaad timideen beledkiinna, waxaad timideen dalkayna.
Waa halgamaa weyn. Waxaan leenahay waxaad timid dalkaagii, adiga iyo wiilkaagaba waxaan idin leenahay ku soo dhowaada waddankiina qaaliga ahaa. Waxaan idinka codsanaynaa in aad ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay jirta aad u sheegtaan Soomaaliya inay nabad tahay, meel la imaan karana ay tahay.
Shariif Jeeg hadda ma aan baranin yaraanteyn ilaa hadda waa socnaa insha Allahu tacaala. Yaraanteyna ilaa haddeerba walaalaan nahay. Waa mideynta tolka Banaadiriga ah. Kow ma, laba ma, saddex ma, Banaadir waxaa weeye horumarka ninka ka taliya waxaa weeye Shariif Jeeg.
Maasha Allah, aliyey Soomaaliyeed waaye, reer Banaadir waaye, laakiin Soomaali weyn halweyn u yahay insha Allah. Waa soo u dhaweynaynaa, qalbi furan iyo saafi ayaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maasha Allah, walaalkeena, abwaankeena, fanaankeena, mu'alifkeena, siyaasigeena weyn ayaa dalkeena hooyo ku soo laabtay, muddo badan maqnaay.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa Shariif Jeeg iyo wiilkiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowaaw, waatan maanta aad timid, ku soo dhowaad meeshaan.
Imaashaha uu imaaday ee macnaha abwaanka waxaa waaye waxay ka turjumaysaa maadaama dalkii haddeertaan la rabo nabadeen iyo horumar iyo doorasho, waxaa la rabaa in ay shacabka reer Banaadir oo dhan oo midaysan uu iskugu keenno halkaana ay wada imaadaan si ay tiinkooda iyo danahooda ay ka wada tashan lahaayeen insha Allah. Waxaan leenahay dhammaan shacabkii soo dhoweeyey aadaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abwaan Shariif Jeeg, waxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay sida uu u arka doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan.
Horta aniga 3 beri waxaan u soo socday inaan ininkani arko oon dalkaygana arko dhibaatada waddanka ka jirto iyo riwaayadda oo waddanka hadda ka socoto inaan qayb ka matelo. Waayo riwaayad weyn baa ka socotaa oo la yidhaha magaceeda waxaa la yidhaahaa doorashada dadban iyo doolarka aa la yidhaha. Doorashada dadban markaad maqshid doolar inaad raacsiiso waaye. Maanta la joogo waxaa loo baahan yahay fadhiid ma loo baahno. In kursi la fadhiyo waxba ma taraayo. Kursiga lagu fadhiisanaayo waxa wax taraa in ummadda wax loogu qabto. Haddii ummadda Soomaaliya waxba loogu qabanaynin, kursigaas inuu lagu fadhiista ma aha. Inaan waxba u qaban karin ha ka kaco kursiga. Ummadda Soomaaliya way dhibaataysan tahay, mashaakilay ku jiraan, 30 sanaa dhib haystaa. Aniga waxaan dhihi lahay hataa wiilkayga uma dhahay ha naqdo. Waxaan rabaa nin wax u taraayo, ummadda wax u taraayo, inagaa taqaaniin, shacbigaa yaqaan, dhallinyarta oo wax taraayo ha la soo bixiyo baarlamaankaa la fadhiisiyo.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.